Tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho ayaa la ganaaxi doonaa saddex kulan kadib markii ay soo baxday in uu ku eedeeyay garsooraha inuu u shaqeynayo kooxda ay xafiltamaan ee Juventus. Wargeyska Talyaaniga ee La Stampa ayaa sheegay in kulankii horyaalka Serie A ee Sabtidii dhexmaray kooxaha Roma iyo Verona, Mourinho ku qayliyay garsoore Luciano Perotti isaga oo yidhi: "Sabab rasmiya ayay halkan kugu soo direen, Juventus ayaa ku soo diratay." Mourinho ayaa casaan la siiyay dhammaadkii ciyaartaasi kadib markii uu si cadho leh uga jawaab celiyay go'aanka garsooraha ciyaartii ku dhammaatay barbaraha 2-2. Tababarihii hore ee Chelsea ayaa bixiyay tilmaan ah in garsooruhu uu waalan yahay, isaga oo su'aal ka keenay go'aamadii garsooraha. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale kubadda kor u tuuray si uu u muujiyo cadhadiisa, waxaana dib u qabatay shaqaalihiisa tababarka ka hor intii aan casaan la siinin. Laakiin hadalkii Mourinho ku yidhi garsooraha oo ahaa inay Juventus soo diratay ayaa sababi karaa inuu la kulmo ganaax saddex kulan ah. Sababtii uu Mourinho ugu eedeeyay garsooraha inuu u shaqeynayo Juventus ayaa ah in garsooraha walaalkiisa lagu magacaabo Alberto in muddo 8 sano ah ka shaqeynayay Juventus isagoo ka tirsan waaxda dhaqaalaha ee kooxdaasi. Garsoorahan oo 37 jir ah ayaa ah garsoore khibrad leh, isaga oo garsooray 92 kulan oo horyaalka Serie A-da. Kooxaha Juventus iyo Roma ayaa ah kooxaha sida weyn ugu dagaalamaya kaalinta afraad ee horyaalka Serie A-da looga soo baxayo Champions League.